Runtii maanta waxaan ka soo qayb galnay shir hordhaca oo maaragtay lagu kordhigahayo shirka weyn ku saabsan waxbarashada. Shirkan oo culummo iyo ganacsato iyo aqoonyahan iyo odayaal dhaqameed iskugu yimaadeen oo runtii looga tashan lahaa sidii loo hagaajin lahaa ama loo qurxin lahaa shirweynaha soo socda iyo mawaadiicda uu ka hadlahayo iyo waxa loo baahan yahay in lagu soo qaato. Runtii waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa fikraddan ah in maarata lala tashado dadka odayaal dhaqameedka iyo culummada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada oo mowduuc waxbarashada ah, maadaama waxbarashadu ay tahay waxa ugu muhiimsan oo la qabto oo qof wax la bara ah, in aqoontaas iyo waxbarashadaas dadka ay khusayso la weydiiyo oo waalidiintii leh oo culummadii leh oo aqoonyahankii leh. Hortii tilaabadan waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna muujinaysaa dareenka wasaaradda ee ku aadan in wasaaraddu ay dareensan tahay shaqada ay hayso inay ummadda u hayso, loona baahan yahay in ummadda wax laga weydiiyo, ummadduna wax ka ogaadaan, maaragtay ayna tala ku darsadaan. Tan kale runtii waxaan soo dhoweynaynaa tilaabooyinka u dambeeyey oo wasaaraddu ay qaaday oo ahaa in 3000 oo maarata macallin la qaato, oo weli sida lagu qaadanaya si fiican oo nadiif ah oo yani cilmi maxaan ku rahaa maaragtay imtixaan loo dhan yahay iyo sixitaan loo dhan yahay iyo shaqo socoto siday socoto loo jeedo oo la kontarooli karo oo si cadaaladaysan lagu maamulay. Runtii lafteedana ma dhiirigelin bay mudan tahay iyo bogaadin.